Guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee caanka ah ee Daryeel Construction Company, Kayse Shukri Jaamac, ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu kaga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay shirkadda Daryeel Construction Company u qabata bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay shirkadda Daryeel inaanay ku koobnayn dhismahoo keliya, balse uu sheegay inay soo kordhiyeen warshado kala duwan oo iyaguna ka qayb qaadan doona qalabka loo isticmaalo guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha.
Shirkad ahaan sanadkan haddaanu ka waranno, waxaanu si buuxda u howlgelinay qeyb aanu dareensanayn in ay ka dhiman tahay xirfadan dhismahii aanu ku jirno, taasoo suurto gelisay qeybta Daryeel Modern Furniture inay noqoto waax wax soo saar oo aan Daryeelin wax ka iibine, dhammaan shirkadaha dhismoo dhan wax ka iibisa, albaabada iyo madbakyada iyo waxay u baahdaan ka iibisa, oo sida runta tahay si wanaagsan u tis qaaday inay noqoto. Qeybtaa inaanu idinla wadaagno waanu doonaynay, oo qeybo fara badani hoos yimaadaan. Furniture-kaasun maaha ee miisaskii ka samaysnaa macdanaadka ee madbakyada la dhigo, counterada xafiisyada la dhigo, baananka la dhigo, office table aad ka dhigan karto oo aan loox ahayne macdanaadkaa ka samaysan oo aan xoqmayn, waxba noqonayn. Qeybtaana kusoo kordhinay. Marka alaabtaas sooma dejinee, warshadihii baanu keennay. Oo warshadan haddaan dib ugu noqdo, qeybta furniture-ku imika ilaa 120 qof baa ka shaqeeya. Macmiilka dadkaan u shaqaynay waxa usoo dhisnay ilaa 1999-kii shirkadda Daryeel intay hana qaaday aanu soo shaqeynay, inaan u mahadnaqno kuna soo dhaweyno macmiilka iyagii hore iyo kuwa cusubba Daryeel inay wixii ay kula heshiiso ay fulinayso. Qofku 20 sano, 15 sano ayuu intaa uu guri ku dhisayo soo shaqeeya. Hadday 20 sano tacabkiisii si yaroo fudud contractor aan munaasib ahayn intuu u dhiibo, hadhow tole hadalan baa ka dambeeya. Marka macaamiisha iyada waxaanu kula talinaynaa inay mar walba iska hubiyaan cidda ay wax u dhiibanayaan, ammaanadeeda number one inay iska hubiyaan, xirfadeeda waxaan ma fulin kartaa iska hubiyaan. Waxaan taa raacinayaa sanadkan inaan u mahadnaqo dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Daryeel, maamulkeeda, injineeradeeda, howlwadeenadeeda, inaanu sanadkan ku guuleysanay iyo sanadkii horeba laba mashruuc oo waktigoodii aanu labadaba ka horeynay. Mid waa dhismaha weynaa, dhismayaasha dalka ugu qiimaha badan kamid ee Telesom ee baanka hortiisa ah ama halka khayriyada la odhan jiray ku naban. Waxaa noo raaca mashruuca iskuulka iminka la yidhahdo iskuul kolley qiimo badan oo dalka kusoo kordhay oo la yidhahdo Aldaareyn, dhismayaashiisa oo ay maalgelisay shirkadda Omar. Dhismahana ku talagelkiisii dhismaha intaa leeg 7 bilood baan ku dhamaynay. Daryeel ahaan annaga iminka hadafkayagu waxa weeye saddex qodob: in aanan marka hore ciddaan wax u qabanayno u sheegin waxaan waxaasi ugu qabsoomayn, marka hore xaqiiqada u sheegno, markaanu kontaraaga qaadnana inaanu ballan qaadno inaanu fulino qofka wixii aan kula heshiin.
Waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay inay laamo cusub ka furan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Waxaa bushaaro aan usoo gudbinayaa dhammaan dadka qurba joogga iyo qolqoljoogaba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida inay Daryeel ka bilaabi doonto sanadkan shaqo magaalada Jigjiga, hadhowna eegi doono meelaha kale aan uga sii gudbayno.
Shirkadda dhismayaasha caalamiga Daryeel Construction Company ayaa ka mid a shirkadaha hormuudka u ah dalka, waxaanay dhiseen dhismayaal bilic weyn ku leh caasimadda, iyaga oo ka shaqeeyay dhammaan gobollada qaybahooda kala duwan, islamarkaana ka hirgeliyey dhismayaal lagu majeerto quruxdooda. Shirkaddan ayaa qaatay mashaariic ballaadhan oo horumarineed, waxaanay sidoo kale ka qayb qaateen kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dalka, iyadoo shirkadda Daryeel Construction Company ku guulaysatay inay magaalada Berbera ka hirgeliso xafiiska dekedaha Somaliland iyo sidoo kale fayskii ugu horreeyay xayndaabka dekedda iyo mashruucyo la mida oo ay dhammaan ka fulisay magaalada Berbera. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.